Assalaamu calaykum. Xalqaddan waxaynu kaga faalloon doonaa dhaqaalaha adduunka. Ugu horrayntii, dhaqaalaha adduunku waxa uu ku qotomay idoori, oo alaabta ayaa laysku beddelan jiray. Kadib waxaa lacag ahaan loo adeegsaday dahabka iyo fidada oo wax lagu kala gadan jiray. Intaa kadib waxaa soo baxday lacagta qataatiicda ah oo Ingiriisku adduunka ku maamulayay muddo dheer, quwadda adduunkana ku ahaa. Kadib waxaa soo baxday lacagta warqadda ah, quwaddii adduunkana waxay u guurtay Maraykanka. Weli ma isweydiisay sababta lacagi qiimo sare u leedahay, lacag kalena qiimo hoose ay u leedahay? Maxaa kala sarraysiiya qiimaha lacagaha? Jawaabtu waxa ay tahay waxa kala badan dahabka dowlad kasta u yaalla bangiga dhexe ee Maraykanka. Si dowlad lacagteedu qiimo u yeelato, waa in bangiga dhexe ee Maraykanka ay dowladdaasi dhigataa dahab. Hadba dahabka ay dowladdaasi dhigato bangiga dhexe ee Maraykanka, qiimo leeg oo lacageed ayaa la siinayaa lacagtooda. Waana sababta keentay in Maraykanku uu dahabka uruursado, dadkana uu waraaqo madhan u qaybiyo.
This is how paper money started.
Sidaas ayay ku soo baxday lacagta warqadaha ah. Markii ugu horraysayna Ingiriiska ayay ka soo baxday. Waa jasiiraddii uu saxaabigii Tamiim Addaari soo arkay. Waxa uu Ingiriisku sameeyey bangiga Ingiriiska qarnigii 17aad. Dhammaadkii qarnigii 17aad ayuu bangigaasi soo saaray lacagtii ugu horraysay ee warqad ah. Markii ay lacagtii warqad noqotayna, waxaa la qabtay shir si Maraykanka quwadda adduunka loogu raro oo uu noqdo awoodda wax xukunta. Bal haddana aan toos ku geeyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Dowladihii guulaystay ee gaashaanbuurta ahaa ee xoogganaa ee Yurub waxa ay qabteen shir ay ugu magac dareen lacagta adduunka. Dowladaha kale ee caalamkana way ka soo qaybgeliyeen shirkaasi. Shirkaasna waxaa lagu qabtay magaalo ku taalla waqooyiga New York oo loo yaqaano Bretton Woods. Waxaana jiray dowlado Islaam ah oo ka qayb galay shirkaasi oo Sacuudiga ka mid ahaa. Wadahadalladaas waxaa ka soo baxay heshiiskii caanka ahaa ee loo yaqaanay Bretton Woods oo adduunka ku soo biiriyey nidaam lacageed oo dawli ah oo cusub.
Created a new international monetary system.
Shirkaas waxaa ka soo baxay laba qodob oo aad u muhiim ah. Arrinka koowaad, si fiican isu diyaari inaad maqasho. Arrinka koowaad waxa weeye, dhammaan lacagaha warqadaha ah looma bedeli karo dahab. Keliya hal lacag ayaa loo bedeli karayaa dahab. Lacagtaasina waa tee? Waa doolarka Maraykanka. Keliya lacagtaas ayaa lagu beddelan karaa dahab, oo halkii wiqiyad ee dahabiba ay la qiimo tahay $35. Ilaa iminka waa xalaal sida muuqata. Balse dhammaan lacagaha kale ee aan doolarka ahayni waxa ay noqdeen keliya jeegag qofku sito oo aanu dahab u beddelin karaynin. Waa lagu ogol yahay inaad lacagtaada u beddelato doolar, kadibna aad doolarka kusii beddelato dahab, balse laguma ogola inaad lacagtaada aad u beddelato dahab haddaanan doolar ahayn. Kaasi waa qodobkii koowaad ee heshiiska laysku raacay. Qodobka labaad ee laysku afgartay shirkaasi waxa uu ahaa inaanu qof kasta oo doolarka sitaa aanu dahab u beddelan karaynin. May, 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 may.
Into gold, redeem. No, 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 no.
Keliya dowladaha iyo bangiyada waaweyn ayaa samayn kara sidaas, ee ma aha dadka kelikelida ah in ay doolarka u beddeshaan dahab. Su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay, innagu miyaynaan ka mid ahayn suuqa lacagaha? Ku dhowaad 99.9% nidaamkan ka mid ahi waxa ay xaaraan ku noqdeen qodobada ka soo baxay shirkaas. Taasna micnaheedu waxa ay tahay Dowladaha oo keliya ayaa aadi kara Maraykanka si ay ugu yidhaahdaan, waa kan doolarkii aanu doonaynay in aanu ku beddelano dahabka qiimihii laysku afgartay. Adiga ayaa Maraykanoo sidaa naga dalbaday, iminkana waa inaad wacadkii ka soo baxdaa. Sidaa awgeed nidaamkan oo dhan 0.1% ayaa ka xalaal ah. Lacagta rasmiga ah ee horena u jirtay waarina doontaa waa dahabka. Sidaas awgeed ayuu Ingiriisku markuu ahaa quwadda u kaydsaday badiba dahabkii, haddana uu Maraykanku u kaydsanaya intii hadhay. Haddana waxaa la qorsheynayaa sidii quwadda adduunka loogu rari lahaa Israa'iil, dhaqaalahana waa in ay Israa'iil hantidaa. Balse muxuu yahay wejiga cusub ee loo samayn doono dhaqaalaha adduunka? Dhowaan lacagaha waraaqaha ah gidaarada lagu sharaxan doonaa, waxna lagu fali maayo. Balse su'aashu waxay tahay, maxaa bedeli doona? Maxaa lacag noqon doona? Jawaabtu ma aha dahab ama dheeman ama timir, ee waxa ay noqonaysaa lacag koronto ah, electronic money. Balse waxaa isweydiin mudan, sidee ayaa lacagta loogu bedelayaa koronto? Dagaalka lala maagan yahay Iiraan waxa uu saamayn doonaa dhaqaalaha adduunka. Ugu horreyn wuxuu saamayn doonaa sicirka shidaalka.
Price of oil.
Ma aha oo keliya in ay Iiraan leedahay isha ugu weyn ee shidaalka, ee sidoo kale Iiraan waxa ay dhacdaa marinbiyoodka ay u taqaano Gacanka Faaris, Carabtuna ay u taqaano Gacanka Carbeed, welina ay magaca ku loolamayaan.
And the Arabs call the Arab Gulf, and they're still fighting over the words.
Sicirka shidaalku si kedis ah ayuu u kacayaa, waayo Iiraan waxa ay awooddaa inay xidho marinka Hormuz.
Yes, in our Iranian territory.
Iiraan iyo Cumaan ayaa kulaala marinkaas. Iiraanna kuma adka in ay qafilato marinkaas Hormuz una diido doomaha shidaalku inay maraan. Sidaa awgeed waxa aynu suuraysan karnaa in sixirka shidaalku uu aad u kaco marka Iiraan weerar lagu qaado.
To escalate dramatically once the attack takes place.
Dowladda Maraykankuna way og tahay arrinkaas, sidaa awgeed ma doonayso in Iiraan weerar lagu qaado. Waayo dowladda Maraykanka, federaalka dhexe iyo bangiyaduba waxay og yihiin in doolarku uu qiimo dhacayo haddii Iiraan la weeraro. Doolarku kama badbaadayo weerarka ay Yahuuddu ku qaadayso Iiraan, gaar ahaan marka sicirka shidaalku uu si weyn u kaco. Marka uu doolarku dhaco, waxaa laga saarayaa suuqyada, waxaana ay ku beddeli doonaan lacag kale oo lagaba yaabo iminka inay sii diyaarsadeen si ay ugu beddelaan doolarka. Lacagtaa cusub ee lagu beddeli doonaana waxay noqon doontaa qayb yar oo ka mid ah doolarka dhacay. Dhaqaalaha Maraykanku wuu burburi doonaa. Dadka cadcad ee Maraykanka ahina hantidooda ayay waayi doonaan. In badan oo ka mid ahina hadalkaygan way dhegaysan doonaan, waanu gaari doonaa. Maraykanka rabshado iyo fowdooyin ayaa ka dhici doonta. Sidaas ayuu weerarka Iiraan uu u sababayaa cidhib xumo dhaqaale, waxaana uu ku noqon doonaa Maraykanka aafo dhaqaale oo soo waajahday. Marka uu dhaco doolarka, lacagta warqadaha ah oo dhammi way la dhacaysaa. Lacagta adduunkuna waxa ay noqonaysaa koronto, waxaana toos u maamuli doonta Israa'iil. Hiigsiga laga leeyahay in awoodda loo wareejiyo Israa'iil muxuu yahay? Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, waxa uu inooga sii warramay wakhtigiisii xoraynta Masiixu Dajaal iyo soo bixistiisa. Waxa uu inooga warramay markaa Masiixu Dajaal lagu soo daayo caalamka in uu mari doono dhulka 40 casho.
Live on earth for 40 days.
Maalini waa sannad oo kale, maalin kalena waa bil oo kale, maalinina waa toddobaad oo kale, maalmihiisa kalena waa maalmihiinna oo kale. Marka uu Masiixu Dajaal ku jiro maalintiisa sannadka ah, Ingiriiska ayaa xarun u ahaa. Markii uu Dajaal ku jiray maalintiisii bisha u dhigmaysayna, Maraykanka ayaa xarun u ahaa. Ugu dambaynna maalintiisa u dhiganta isbuuca waxa uu ku soo laaban doonaa dhulkiisii barakaysnaa, waxaana xarun u noqon doontaa Qudus.
Dhaqaalaha adduunkana maxaa loogu gacan gelinayaa Israa'iil? Taasina waa waxa ay ku sameeyeen dahabkii, balse kamay ahayn in ay dahabka ka dhigaan qiimaha ugu sarreeya, may, ee waxay ka ahayd in nidaamkooda dhaqaale ay ka dhowraan inuu burburo. Ma doonayaan inuu si iskii ah isagu u dhaco, ee waxa ay doonayaan in ay iyagu burburiyaan marka la gaadho wakhtigii dowladda Israa'iil ay noqon lahayd quwadda caalamka ka talisa. Kaasina waa xaalka aynu ku sugannahay maalmahan, walaaladayow. Taasi waa sooyaalkii iyo wixii dhacay laga soo bilaabo maalintii koowaad ee la daabacay lacagtii ugu horreysay ee warqad ahayd iyo sidii loola dhaqmay. Weerarkii Maraykanka lagu qaaday ee 11-kii Sebtembar waxa uu furitaan u ahaa dhacdooyin taxane ah oo dhacay, aniguna aan idinku sii baraarujiyey. Waa taxane dhacdooyin ah oo ka marakacaya in ay bilaabantay raritaankii dowlad laga rarayay awoodda loona rarayay dowlad kale. Waa Maraykanka oo laga rarayo awoodda loona rarayo dalka Israa'iil.
Of Israel.
Haddaba maxay sidaasi u dhacaysaa? Jawaabtu waa isla dadkii dhisay nidaamkan dhaqaale ayaa duminaya.
Those who are preparing to bring down this system.
Kadib si toos ah ayay u maamulayaan dhaqaalaha adduunka, waana qayb muhiim ah oo ka mid ah qorshahooda maamulidda caalamka. Waanay u diyaargaroobeen soo noqoshada casrigii dahabka ahaa iyo in uu soo baxo boqorkooda ay sugayaan ee Dajaal.
Messiah must be here.
Arrinka ugu yaabka badan uguna khatarsan ee ku saabsan lacagta korontada ahi waa in lacagtaas korontada ahi nidaamka bangiyada ee adduunka ka jira uu xakameeyo maamulana, Yahuudduna ay nidaamkaas bangiyada ay xukumaan. Tani ma aha xog kororsi ah, tani ma aha xog khaldan, tani waa xog dhab ah. Lacagta marka koronto laga dhigo, halkee ayay ku dambaynaysaa? Se adduunku muxuu ka dhaxli doonaa? Nabigeenu, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu inoo sheegay in qiyaamaha ay tiknoolajiyaddu istaagi doonto oo seeftii iyo faraskii lagu laaban doono. Ogoobay, tiknoolajiyadda oo dhammina waxa ay ku tiirsan tahay koronto, korontaduna waxa ay ku tiirsan tahay shidaal, shidaalka adduunkana mustaqbalka dhow waa laga dayrinayaa. Marka korontada la waayana, dhammaan dadku waxa ay noqonayaan fuqaro oo qof waliba hantidiisii wuu waayayaa. Halkaasna waxa aynu ka soo dhirindhirin karnaa sannadaha ay dadku dhibaataysan yihiin ee Dajaal ka soo horreeya in dhaqaale burburkaasi uu sabab u noqonayo. Aynu u gudubno nidaamka ribada ah ee ay dadka ku dhigmiirtaan shirkaduhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ribada kaga hadlayay Qur'aanka, waxa uu ka hadlay deynta faa'iidadu dul saaran tahay, waxaana aynu faahfaahin doonaa sababta Ilaahay u xarimay. Sababtu waxay tahay marka aad oggolaato in deynta faa'iido la dul saaro, markaas dadka hantiilayaasha ah hanti uunbaa usii kordhaysa, hantidooduna way sii kordhaysaa. Dadka saboolka ahina weligoodba waxay ahaanayaan sabool joogto ah, si joogto ahna faqrigooda iyo saboolnimadooda ayaa usii kordhaya. Haddii ay u suuro gasho kan doonaya adduunka inuu maamulo, waa Dajaale, inuu hantiilayaasha garabkiisa mariyo, waxa u suuro gelaysa inuu hantiilayaasha u adeegsado si ay u maamulaan una soo jiidaan dadka saboolka ah. Isku beddelasho xor ahi maba jirto, waa been aan waxba ka jirin. Adduunkan maanta xeerka ninka xoogga leh uun ayaa taliya. Sanadkii 2005-ta, 52% wax soo saarka saafiga ah ee caalamka waxa ay gacanta ugu jireen 500 oo shirkadood oo qura. Ujeeddada qura ee shirkadahaas kala duwani ay leeyihiinna waa in ay macaashaan.
Nach Profitmaximalisierung.
Markii la arkay in bulshadii caalamka badiba maskaxda laga qabsaday, waxaa loo sameeyey laba nidaam oo dhaqaale si qoloba ay dhan u raacdo, dhan walibana uu addoommo ugu noqdo Dajaal. Labadaas oo kala ah hantiwadaag iyo hantigoosi. Labada nidaamna waxaa sii wanqar badnaa hantiwadaagga. Waxaa ku noolaa Ingiriiska laba faylasoof oo Jarmal ah bartamihii qarnigii 19aad. Waxa ay ka shaqaynayeen horumarinta aragti gilgili doonta caalamka wakhtiga soo aadan. Mashruucooda waxa ay ugu magacaabeen Bayaanka Shuyuuciyada. Labadaa nin mid wuxuu ahaa Karl Marx, ka kalena waxa uu ahaa Friedrich Engels.
فريدريك أنجلز.
Ma garanaysaan walaalahayow shuyuuciyaddu waxay tahay? Shuyuuciyaddu waa manhaj fikradeed oo dhaqaale oo Yuhuuddu leedahay oo aad u dhaqan xun.
فكري اقتصادي يهودي إباحي.
Hantiwadaaggu waxa ay ku taagan tahay seesas. Waxaa ka mid ah seesaska ay ku taagan tahay ilxaadnimada, in la inkiro jiritaanka Rabbiga caalamiinta, iyo sidoo kale in la inkiro qaybka oo dhan. Waayo hantiwadaaggu waa manhaj la dagaalamaya diinta, diimaha oo dhan ayuu la dagaalamaya. Waxa ay la dagaalamayaan diimaha oo dhan diinta Yahuudda mooyaane, iyaga oo xujaysanaya inay Yahuuddu ay xuquuq leeyihiin oo la dulmiyey, xaqoodana ay ku soo ceshanayaan, dulmigana ay iskaga qaadayaan diintooda iyo wax ay aaminsan yihiin.
لن يرفعوا الظلم عنهم إلا بدينهم وبمعتقدهم.
Sidaa awgeed hantiwadaaggu diimaha oo dhan wuu la dagaalamaa ta Yahuudda mooyaane. Run ahaantiina ma aha dhab in ay Yahuuddu yihiin dad xuquuq leh, ee dhabtu waxay tahay hantiwadaaggan ayaa ah fikir ka soo maaxday dad Yahuuda. Waayo Karl Marx kan laguu sheegayaa waa nin Jarmal ah, laakiin asal ahaan iyo dhalad ahaanba Yahuudi ah. Waxay ku taagan tahay hantiwadaaggu tuurista hantida gaarka ah. Wax kasta waa la wada leeyahy, wax kasta waa la wada wadaagaa. Subxaan Allah, gurigaaga waynu wadaagaynaa, hantidaada waynu wadaagaynaa, cuntadaada waynu wadaagaynaa. Dadka saboolka ah iyo dadka dulman qaarkood iyo dabaqadaha dhexe waxay odhanayaan arrinkani waa arrin wanaagsan. Hantiwadaagga waxaa badiba hagayay kala taliyayaal, kuwaas oo dadka ku hantay argagaxgelin iyo cagajuglayn. Markii uu hantiwadaaggu dilay tobannaan milyan oo dad ah, intii soo hadhay waxa ay ku maamulaysay cabsi joogto ah.
خوف دائم.
Hantiwadaaggu dhab ahaantii waa in dadka cabsi lagu maamulo, dadkana waxay u arkaan xayn xoola ah oo u baahan sibitoor. Waxayna hantiwadaaggu aaminsan yihiin in hoggaaminta bulshadu ay ku dhisan tahay argagaxooda oo qura.
واحدة هي الإرهاب.
U sacabinta Stalin ee shirka xisbiga hantiwadaaggu waxa uu socon jiray daqiiqado dhan. Taasna waxaa sabab u ahayd cabsida qof kasta oo kulanka joogaa uu ka cabsi qabo haddii uu sacabka joojiyo waxa ku dhacaya. Waayo Stalin waxa uu laayay madax fara badan oo uu ixtiraam la'aan ka dareemay. Hantiwadaaggu cabsi iyo burbur mooyaane wax kale muu soo jiidin. Boqolaal kun oo qof ayaa lagu xukumay maxkamado dowladdu leedahay oo raacsan generaalkii la odhan jiray Mao. Badankoodana waxaa lagu xukumay dil ku salaysan sababo liita.
فماو مثل نظيريه
Jenaraal Mao oo Jina ka talin jiray waxa uu ahaa sida dhiggiisa Lenin iyo Stalin mid u arka dadku inay yihiin nooc ka mid ah xayawaanada. Taasina lalama yaabayo haddii ay ka timi nin ku soo barbaaray aragtida Darwin.
هذه
Waa taas natiijada uu hantiwadaaggu dadka u soo waariday.
البشرية.
Kalitaliyaashaasina waxa ay dadka carabkoodii ku mashquuliyeen xuskooda si ay u hantaan maankooda.
Мы пионеры, юные ленинцы, по-ленински жить и трудиться.
Waa carruur yaryar oo laga dalbanayo inay magaca madaxweynaha ku celceliyaan. Waa tabtii uu samayn jiray hantiwadaaggii dalka Soomaaliya ka soo teliyey ee Siyaad Barre, ee uu carruurta odhan jiray ku celceliya 21-ka Oktoobar iyo wixii la midka ahaa.
敬爱的革命烈士们，安息吧！少先队员会记住您，热爱中国共产党，热爱社会主义祖国，做共产主义接班人。
Dadkana xorriyaddoodii iyo ikhtiyaarkoodii waa laga qaaday, waxaana loo gumaystay si aad u ba'an si ay addoommo dhab ah ugu noqdaan Dajaal. Waxaana soo baxay jiil aan yeelay mooyaane diidayba lahayn, si toos ahna addoonnimada u aqbalay, ka isa soo taagana far iyo suul dadka lagaga dhex qabanayo. Dacwaddan waxaan gaadhsiinayaa maxkamadda sare. Dowladda ayaa ah maxkamadda sare. Go'aanka iyaguna waa kan: lama oggola qof hanti gaar ah leh, dad adiga oo kale ahna looma baahna. Beeralaydu waxay u codeynayaan in arrinkan wax laga qabto. Hadda kadib beeralaydu xaq uma laha inay codeeyaanba. Oo maxaanu siidh ka dhiganaa haddaa sanadka soo socda? Ha ka warwarin sanadka soo socda. Iminka wixii ka dambeeya habkaad u noolaanayso waxaa qorshaynaysa dowladda. Waa inaynu u loolannaa sidaynu u soo ceshan lahayn xornimadeenna. Haddii kale wax waliba waynaga lumayaan. Wax waliba waa sidii loogu talagalay. Wax waliba waa sidii loogu talagalay. Wax waliba waa sidii loogu talagalay. Ummadda Soomaaliyeed iyo in badan oo muslimiin ahna hore ayay ugu dhaceen kamiinadaas Dajaal. Hadda dabadeedna waa inaynu ka digtoonaanaa oo ilaashanaa xorriyaddeenna iyo iimaankeennaba. Marka uu qof xuni ku baaqo inaynu kala go'no ama kala tagno, iskuna dayo inuu innaga isku keen diro oo dab dhexdeenna dhigo, ogaada in qofkaasi uu rabo inuu xado xorriyaddeenna iyo inuu nolosheenna burburiyo. Wax aad calfato waxaa ugu roon waxaad beeratay adigu. Waxaad huwatana waxaa ugu roon waxaad samaysatay adigu.